Weligiina waxaad necebtihiin ehelkiina iyo asxaabtiina darteed ma u samayseen. Adduunka waxaan ugu necbahay ereyga iska. Iska dhaaf, iska aamu, iska samee, iska soc. Yacni adduunka
Safiya Tusmo muuqaalkaas ay iisoo bandhigtay waa ka hadli doonaa, waana daawan doontaa muuqaalkaas. Waxay kusoo hadal qaadatay dhibaatadii ka qabsatay Boorama, sidoo kale meheradeedii before iyo after. Horay meheradda sidee bay ahayd, kadibna sidee bay noqotay. Waxay tiri aniga waa samrayaa, laakiin dad baa weliba mataqaana ilaa iyo hadda waxay ileeyihiin hadallo markaan maqlo caloosha i hurayso. Gabadhaasi waxay u hadashay si kal iyo laaba. Gabadhaasi calaacal waa dhaaf. Waxeeda waxay ka hadlaysay wax xaqiiqo ah oo jiro oo ka jirta Boorama iyo gobolka Awdal, dhibaatada sida goonida ah ee lagu hayo markii beesha iyaga eeda ka dhalatay loo fiiriyo. Haddaba gabadhaasi muuqaal dareenkiisa xambaarsan bay ka hadlaysay. Bal waa kan qaybta kale ee muuqaalka aan waxyar idiin sii daayo.
afkaagaa ku celbixin, iska aamus. Gacan ha qaadine aamu. Ha sameyne aamu. Aduna sariirtaadii baa hurudaa. Gurigaagii baa dhex hurudaa. Anina gurigaygii waa la dumiyey. Waxaad doonaysaa inaad i aamusiiso. Adigana alaabtaadii, maal, lacagtaadii jeebkii kugu jirtaa. Noloshaadii, businesskaagii baa dhex jiiftaa. Kaygiina dambas baa laga dhigay, cagaf baa la geliyey. Anigana intaad ila soo hadashaa waxaad leedahay aamus, iska aamu. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ina simo. Aniguna aamus baan ku odhanaya. Ma fahanteen? Because anigu Ilaahay agoon kama leynin, moogta. Xoolahana ma soo dhicin, mana soo xadina, waan soo shaqaysanay. Waan u soo taagnayn aniyo odagayga habeen iyo maalin. Marka Ilaaha baaqigaa waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina simo. Lacag bay igu joogtaa alaabtan. Lacag bay ku fadhidaa. Buushka waa lacag, biraha ku rakaban waa lacag, dharka ku tolan waa lacag, looxa waa lacag. Shay kasta lacag ku fadhidaa.
Haddaba intaasaan kaga soo laabanno dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo beeshaasi ee ka hadlaysay gabadhan meheradeeda quruxdii ay lahayd.
Baabuurka shaqo, lacag. Waxa aan dhulka ka soo helnay oo aan fresh ka soo dulqaadnay ma aha.
Ilahay ku dhaarshay, gabadhaas muuqaalka ay soo bandhigayso oo ay ku leedahay meheradeeda noocan bay ahayd, bal markaad daawato maxaa kusoo baxay?
Waa dhididkayagii, waa xoogayagii, waa maalkayagii, waa waqti.
Waad la yaabaysaa dhibaatada loo geystay gabadhaasi, mid caadi ma. Waxaan la yaabay, waxay tidhi iska ereygan la yidhaahdo haddaan meel un ku arki lahaa waan dili lahaa, oo inoo jeedo qofka kusoo wacayo iska samir, iska daa, ha hadlin, dowlad baa mataqaanaa dhiseenna, jamhuuriyad baynu nahay, waxaasaa laga hadlayaa bay tiri. Marka dee aniga maxaa iga khuseeyo dhowr milyan oo dollar oo waagay Maraykan tagtay ilaa 30 sano ka badan way jirtaaye, waxay ururinaysay ama ayuuta waxay noqdaanba yaa baaba hal mar. Noloshii waxaa lagu celiyey 1990gii yaa dib lagu celiyey. Waxaa ti Ilaah baa garab taagan yahay, laakiin dhibka la ii geystay wax aan ilaabi kara mataqaanay maaha. Waa si bareer ah in meheradaas mataqaana loo baabi'iyey, loo gubay, loo dhibaateeyey iyo gabadha mataqaana ka warramaysay. Dadka inta wax magaratada ah markii laga soo tago, intooda badan gabadhaas mataqaana garab bay u ahaayeen iyo gaashaan. Arrinta ay sheegaysana dee ninkaas mataqaana wuu arkay oo itusii taabsi caadi ah yaa taallay meesha, waad arkayseen dhibka loo geystay wax caadiya ma ahayn. Meheradeedii oo camiran, horta gabadha iyadaa timid, waa kii gurigeeda lagu qayilay oo uu dhex fadhiyay mataqaanaaye madax sirdoonka ee gobolka Awdal, oo dhalinyartii intay u imaadaan caawa dhan gurigiisa lagu qayilaya iyadoo qashin meesha tuuran yahay, iyo xilli dambe saq dhex ka tegi jiray markuu waaga baryay. Waxaa afkiisa ka sheegay mataqana ninkii qabay iyada Arre. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd in meherad markii la gubay la diiday in la damiyo ilaa ay ka basbeelaysay afar gaar oo ciidan intii la keena goyaha laga istaajiyey. Meheraddii wixii soo hora oo la badbaadin lahaana cagaf baa daba laga geliyey, waa la baabiyey. Marka waxaa weeye idin dooni mayna ee guura caadi ah yaa lagaga dhigay reerka iyaga ah. Marka cay iyo aflagaado iyo qurun iyo wuxuu dhanna uma yara, iyaguna u adkayste oo waxay dhaheen meel lama socono, iyaguna way adkaysteen, kulley bay ku saxan yihiin. Waayo dhulka iyagaa iskale, dhulka ma taqaannaa sidiisaba haddii aad ka guurto meel aad degaysa ma taqaannaa ma jirto, laakiin waxaa fiican meesha aad ku nooshahay inaad si wanaagsan oo xushmad leh Inaad ugu nooshaa mataqaana yaa fiican, laakiin reerkan dhibaatada lagu hayo waa caadiya maaha. Dhibaatadana sideedaa markay soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, marka dambe waxay tegaysaa heer waxba laga qaban waayo. Hadday waa dul qaadanayaan, laakiin heer waxay gaari aysan dul qaadan karin xitaa ay gaaraysaa. Bal aan usoo noqdo saaxiibkay Nuux baan arrintan wax ka weydiin doonaa oo asaga laftiisa mataqana si fiican arrinta ula socday iyo dulmiga gabadhan ay tirsanayso. Nuux, usoo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Bidhaanow. Safiya Tusmo waad og tahay, fanaanad weyn, abwaanad weyn weeye. Keligeeda kuma koobno dhibaatada lagu hayo Safiya Tusmo.
Sax.
Safiya Tusmo dadka baraha bulshada ayaa garanaya, caan weeye keliya, laakiin inta ku hoos dulman ayaa ka badan.
Aada weyn. Weliba iyada way hadlaysaa intaan hadli karinba.
Aad iyo aad. Dhalinyaro aada u tiro badan oo reer Boorama ayaa xabsiyada ku jiro oo dhowr jeer isku dayay in ay dulmigan iska dulqaadaan, balse Safiya Tusmo
Hooyooyin xaamilo ah, kuwa mataqana umul ah, say iyada ka warramaysayba.
Aad iyo aad. Balse Safiya Tusmo waa qof qurba joog ah, way soo laabatay wadankeedii, dalkeedii, gaar ahaan deegaankeedii ayay maalgashatay, laakiin ma aysan ogeyn dulmiga ay dadkeeda ku jiro ay ku jiraan macnaha, sababtoo ah dadka halkaa joogo gumaysi cad ayay ku hayeen taliska hadda joogay ee Muuse Biixi uu hogaaminayay. Reer Boorama waxaa laga cabsi qabay, maadaama aysan aaminsaneyn waxa la dhaho SNM-ta, in ay qalalaaso kiciyaan, ay sidii reer Laascaanood oo kale ay noqdaan. Ka hor gumaysigan ayay ku jireen, ilaa ay haddana waa ay ku jiraan. Safiya Tusmo sababaha loo beegsaday waxaa ka mid ah waxa ay ka cabsadeen in ay kicin bulsho sameyso, sidoo kalena ay dowladda ka hor keento, dhammaan reer Boorama ay ka hor keento.
Sax. Sax.
Safiya Tusmo sababtaasa horta loo beegsaday dukaankeedii iyo sidoo kale gurigeedii oo 2 sano ka hor la burburiyey. Sababta ay ciidamada booliiska ee Somaliland ay u ilaalinayeen ayaa ah in dulmiga dadka ay ku hayaan ay Safiya Tusmo hadhow inay sheegto ay ka cabsadeen, sababtoo Safiya Tusmo muuqaalkeeda ama hadalkeeda meel dheer ayuu gaarayaa, laakiin dadka kale baraha bulshada ku jirin ee aan caanka ahayn, haddii qofku uu hadlo waxaa laga yaabaa in muuqaalkiisa uusan baraha bulshada uu qabsan, uu saameyn uu yeelan.
Zaid.
Marka sababtaa darteed ayaa horta Safiya Tusmo loo beegsaday, deegaankeedana loogu dhibaateeyaa. Keligeedna ma ahan, waa wax deegaanka gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama dhammaan ay saameyntaasi ay ama idhaahda dhibaatadaasi ay haysto. Waxaad ogeed muuqaal la wareejinayo maamo oo aad u calacalayso oo ka calacalayso in dhalinyartii reer Boorama dhammaantood
Jeelasha ka buuxaan.
jeelashka laga bubuuxiyey, sidoo kalena ay shaqo aysan haysan, ay banaanada iska wareegaan, dowladdani ay waxba u tarin.
Ee wax bartay bay mataqana waxa qabsan karin.
Haa, aad iyo aad. Marka dulmigan waa in reer Boorama ay iska dulqaadaan iyo guud ahaan gobolka Awdal ay iska dulqaadaan.
Kolley iskama dulqaadi karaan. Waxaa weeye inkaar baa meel ka jirta, waan arki doonaa insha Allah. Intaasaan barnaamijka daawa soo koobaynaa. La wadaaga